Qabnaa waa kaa qabaa kaftan waay.
Haddana waaba ku celinayaa oo waxaan leeyahay Hiiraan State si cod dheer leh hambalyo, waa guulaysateen, Xamaraad ku laandheerayseen. Hiiraan idinkoo lale idin leeyahy kama dhigi kartaan xafladda, haa, xabadaa rideen xataa. Marka laandheerayaal bannaan degaa tihiin, marka cid idiin soo dhowaan ka dhaamale Hiiraan State waan hambalyaynaynaa.
Maya.
Waana garab taaganaa.
Macalin Aadanow, waa mahadsan tahay. Macalin Aadanow, ummadda Soomaaliyeed walaalo waaye, waa laysdhex degaa. Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Dad wax magarate ah oo waxba fahmaynina dadka magac xumeynaya dhahay oon annagaa iskale, ma fahanta adi? Marka meeshaan awal waxaan dhahay, waxaan niyadda iska dhahay, Macalin Aadana wuxuu dhihi jiray ilaa arbaca rukunaan degnaa, annaga wax naga badan ma leh. Ee waxaan dhahay Macalin Aadan loo qaabagelinaba reerkiisa.
Aad iyo aad maalinta adiga Hiiraan looma dhowaan karo. Very very good, iyagay u kala xiratay Xamar, maasha Allah. Habeen gidirtiyaa la waayey xataa haye.
Maya, Habargidir waa nala jirto, waxawaa Raxaweyn waa nala jirto, Soomaali dhan waxawaa way nala jirto. Dadka Soomaaliyeed way isjecel yihiin, siyaasiyiina isku diraayo, Macali Aadan, marka runta laga hadlaayo. Midda kale, hadaayta waa ku dhegaysanayay, yacni meeshaa laleeyahay afartan nin fariisanayaan, hadda ka dambe Hiiraan State in laga qaybgeliyo waay.
Ha, Hiiraan State inay soo gasho waay hadda kadib, ha.
Ha, maxay ahayd toole Lafta Gareen inuu noo hadlo waaye, iga gaarsiiye meeshaan oo yacni annaga meeshaas Soomaali inay go'aanka wax ka wada qaadato waaye. Meeshaan afar nin iskamale, Soomaaliya waa la wada leeyahay yaaqay jareer.
Sideedaba 4.5 haddii lagu heshiiyey, meeshaasi waa inay isugu tagaan afar nin oo Raxweyna, afar nin oo Daarood ah, afar nin oo Hawiye ah, afar nin oo Dir ah, afar nin oo beesha shanaad ah. Aniga saasaan qabaa. Bahasha macnihii dowlad goboleed waa in laga saara. Haddii baarlamanka lagu soo doortay 4.5, haddii lagu soo doortay 61, 61, 61 hadday tahay, hadde macnihii masiirka ummadana macnihii dad siman waa inay fadhiistaan. Haddii Hawiye laba ay ka fadhiistaan, Daaroodna labo, Dirna labo, haddii afar ay ka, maxaa diidaya Xawaadle nin in laga keeno, Gugundhaba nin in laga keeno, Xawaad macnihii Mursado nin in laga keeno, Abgaal nin in Mudulood nin in laga keeno, Habar Gidir, Shiiqaal, lix qofood Hawiye in meelahaas la keeno, Digil iyo Mirifnana lix in laga keeno, ma arkayse Daaroodna Dhulbahante nin ah, nin Majeerteen ah, nin ma arkayse macnihii Ogaadeen ah, nin Mareexaan ah, nin Leelkasa ah, nin Awrtabdha ah, lix in la keeno iyaguna. Maxaa diidaya in Dirna laga keeno, Isaaq, ma arkayse Sure, ma arkayse sidoo kale biyo adi saas lix ah, Danwadaag iyaguna sidoo kale. Ilaan talada waa la wada leeyahay. Ha, macnihii sidaan hadda afar qofood Afar Hawiyaa meel fadhida, hal macnihii Raxweynaa ku dhex jira, waxaasi macnihii sax maan, masiir maan, waxaasi dimuqraadiyadda maan.
Aad iyo aad. Gogosha la weyneeyo. Marka saasna horumar ma lagu gaaraayo, Soomaaliyana heshiis ma ku noqonayso haddii gogosha la weyneeyo, Jareer soo fariisto, reer Xamar soo fariisto, reer Hiiraan si u wada degan yihiin soo fariisto.
Horta Shamsadeena aan ku weydiiyey in adeer shirka golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed la yiri, Raxaweyne hal xabaaba u joogaba hadda sidaan arkay, Hawiyena afaraa u joogta, Daaroodna hal baa u joogay, wuuna ka tegey. Haddii ay noqoto xataa Dir Saalaxa u joogaan umale u joogay, aawo Dan Wadaag, Jareer iyo Bandhawow iyo Madhibaan dalka wax kuma le miya?
Haa, cadaalad darro xaraam.
Aawo shirka sugbal shirka golaha wada tashiga qaran, shirka golaha wada tashiga qaran, Qalinshub iyo Bandhawow, Madhibaan iyo Gabooye, Annaas, Tumaal, Jareerweyne, Shiidle iyo ma arkaysa Makane, Shambare, ma arkaysa kulli aaway macnihii shirkii masiirkooda yaa matalahay?
Hadda fiiriyaa, fiiri, xataa ninkaanayta hadda inta fadhiya Xasan Sheekh aqli ma laha. Madaxweyne Farmaajo markuu joogay shirka wadatashiga qaran yaaba la fariisanin, laakiin muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Arrimaha bulshada Jareeraa ku jiray, reer Xamaraa ku jiray, cid walbaa ku jirtay. Wuxuu dhihi jiray maamul goboleedyada ha la tago, heshiis ha laga soo noqdo, hal nin ha idin matalo, saasaa loo wada soco jiray. Laakiin Qoorqoor iyo Madaale iyo Xasan Sheekh iyo Guudlaawe, afar isku reer ah iyo hal Lafta Gareenoo ku dhex jiro bas iyo
Aad iyo aad waxaan u malaynaya.
Soomaali dhan halahaas miya?
Ha.
Soomaali dhan hal.
Ku soco. Uu codkaa kaa go'ay.
Soomaali dhan halahaas qadka hadda see waay. Waxaan ku dhahay Soomaali dhan, Macalin Aadan, halahaas miya?
Maya.
Marka waxaan ku dhahay.
Heshiis ma lagu ahaanayo doorasho qof iyo codan horta inay soo socon hadaytaa ka hadlaysa waaba loo jeedaa, sasaankeediina maba lahaayabo. Inkastay Soomaaliya dhaqan ay wadaagto, ay wada degaan, ay dagaal ka soo daaleen oo dadkii dhibaataysan yihiin, waa loo jeedaa dowladda. Haddaba maqashay 200 oo dhalinyaro ah in Sacuudiga qoorta looga goynayo oo dib toogasho lagu xukumay.
Qaarna macni Qaarna waa lagu fuulfuulaya nin inaagba, xataa dadka ma oga, ninna lama dhaafo meesha waa la fuula xabsiyada.
Haye, ka war Macalin Aadan, tookadan tookadii ka horreysa Xasan Sheekh uu xilka hayana lix wiil oo dadka wax waa xadaan yaaqi gacanaa laga gooyaa, lix wiilaa seef qoorta looga gooya, moogtahay?
Madakaskarna hadda gabdho Soomaaliyeeda ku xaniban oo ma arkayse iyagana meesha macnihi ku xayiran oo wixii la raba lagu samaysan karo.
Tookadii xilka hayay.
Nasiib darro dowladda uma hadlayso Madagaskar.
Marka waa kaasa. Marka dowlad waa leenahay ma la dhihi karaa? Marka ma leenahay dowlad? Dowlad ma lihin. Marka Ilaahay ninkaaniita ummadaha ka hor wareejiyo. Waxa waaye hadda Soomaali way isku dayataa, kacdoonaa socdo. Ani hadda Lafta Gareen meeluu ku dhuuntay ma aqaani. Xamar ma ka tegay, ma aadiyo Koonfur Galbeed?
Cabdicasiis Lafta Gareena.
Haa.
Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar inuu joogaan oga aniga markaan live soo galay.
Ma weli Xamar weli Xamar buu dhex fadhiyaa?
Markaan liveka soo galay, haa.
Sida Cali Jeyte amaa laga dhigay?
Waqtigaa sheegi doona.
Wallaahi bilaahi, wallaahi macalin Aadna waa naxsanahay, wallaahi bilaahi ko
Ya.
Wallaahi oo bilaahi reer Koonfur Galbeed sidii ay ku socdeena u roon inay kacdoon suubiyaana u roon, ay gumaysiga ay diidaan. Annaga mugo wax kastaana lagu suubiyo waa iska diidnay, annaga waa nala dulmiye.
Hambalyo, hambalyo Hiiraan State, aad iyo aad.
Marka macalin Aadan oo aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, hambalyaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed na garab istaagtay halkaana uga mahad celinaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Soomaalinimada ha laysku garab istaago. Marka halaasaa uga baxa, waa mahadsan tahay.
Shamsadeenna adoo mahadsan, ma arkayse hambalyaan ku leenahay mar kale Hiiraan State. Macnihii waxaa dhahday anala garab istaago. Kelmadda inaan ku dhaha aad jeceshahay maxay tahay?
Maya, waxaan ku dhahay Soomaalidiina garab istaagtayaan u mahad celinahaan ku iri.
Sax.
Waa dadkii si aan caadi ahayn ay noo garab istaageen.
Aad iyo
Marka waana u ducaynaa, waana u mahad celinaa dhammaantood meel walbay adduunka ka joogaan.
Aad iyo aad.
Soomaalinimay nagu garab istaageen.
Laakiin ma ku baaqi lahayd haddii soomaalinimo iyo dowladnimo rasmi ah aan macnihii meesha la ogolayn in Hiiraan Statena laga soo qaybgeliyo shirka golaha wadatashiga qaran, Buurhakaba laga soo qaybgeliyo, ay matalaad Tiyeeglow, macnihii degmo degmo, dhammaan dadkao dhan in la keeno meesha?
Fiiri macalin Aadan, oo midaan kuu sheegaa, horta dowladda laguu sheegaa waa shacab. Shacabka hadday kacaan cid hor istaagi karta ma jirto. Annaga hadda hoggaan ugaaskaa noo eh, Ilaahay ha xafido, hoggaan kaloon leenahay ma jirto. Siyaasi waa siyaasi, dantiisuu fiirsadaa. Shacabka waxay rabaan nabad iyo xasilooni inay ku noolaadaan, waa loo diiday. Ma fahantay? Meel kastana dhibaatada waa lagu hayaa, dagaal sokeeyaa laga wadaa. Ani marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa inay garbaha isqabsadaan, ay codkooda ay muujiyaan, cidna aynan ka cabsanin, sirdoonna ay noqdaan, tuugga asaga iyaga matalana ay iska qabtaan. Ma fahantay? Annaga hadda dagaalaan kula jirnaa.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya marka doorasho qof iyo cod ah ayuu tijaabinaya, hadduu waayana mid dadban oo khiyaano sii rabaa. Maxaad macnihii ku dari lahayd meeshaas?
Fiiri, hadda annaga oo reer Hiiraan oo sad aragtay u badanahay ouna ignore gareeyey dadkaasoo cod iyo qof muuna ka heli lahayn hadday sidii ay rabaan uu u yeelo uu warkooda dhegaysto. Marka sow noo ignore gareeyey, annagana waa ignore gareynay. Asaa wuxuu yidhi kuma raba, kuma rabay leedahay. Hadduuna rabin annagana ma rabno. Been maba kuu sheegaayaba, kilinka lixaadaan noqonaynaa, Etoobiyaan ku darsanaynaa. Haddii kale shirka inaan fariisano, wadahadallada Soomaaliyana laga qayb geliyo, annaga nala maqlaan rabnaa. Warkayna ma waaba cad yahayba, macallin Aadan, runtaan kuu sheegaa.
Aad iyo aad. Gunaanadka.
Haa, gunaanadkii marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa kacdoon ha suubiyaan, heeriyaa kor saaran, gumaysiyay ku jiraan, ha iska qaadaan. Nin walbo taladaasay ta afartan nin dhinaca ha ka fariistaan, ha laga wada qayb galo. Walaahi bilaahi wadaniyiin ma ahan, dalkooda ma jeclo, dhulkoodiyaa lagu dhibaataynayaa, lagu gumaysanayaa. Annaga maanta maxaana lagu haystaa? Aan kuu taliyo iyo ma ii talinaysid. Midaan kuu sheegaa macallin Aadan, annaga reer Hiiraan markaan nahay waxaa lagu yidhi SYL Xamar ayadoo ku shaqay weysay. Hadda waa 60-kii yaa ilaa dhibaatadaa weligeeday taagneed, macallin Aadanow.
SYL Xamaray ka carartaa lagu yiri, Beledweynay tageenay ku shaqeynay, Soomaalinimada ka aas-aaseen.
Cabdullaahi Ciise hadda la wadwado ee sacadka ah magangeliyo waxaa siiyey Xawaadle iyo isagaana soo saaray.
Haa, iyo Aadan Cabdulle Cismaan iyo Shii Cali Jimcaale iyo Allaha u wada naxariistee, xagga hoygii gobonimo doonka waxaa lagu yiri, xataa waxaa lagu yiri dastuurka markii loo codeynayay Xawaad lama codeynin, cadaalad darruu tirsanaya wuxuu ujeedaa lagu yiri. Hadda waa dastuurkii Soomaali waqooyi iyo koonfur loo wada codeeyey, Xawaad lama codeynaa lagu yiri, iyo reer waqooyi ma codeynin labadoodaba.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna, gabar Xawaadle ah, Hiiraan State. Bal nimayahow, ma arkayse xaasidnimada ma ficnee, Hiiraan State soo wada qora, hambalya soo dhaha. Ma arkayse macnihii dadkaasi waa dad aayahooda ka tashaday, waa dad laga gardaran yahay, waa dad ma arkayse macnihii dagaal intoo la geliyey, Shabaab la dagaalama inta la yidhi, been loo sheegay, ma arkayse iyagii dhabarka laga toogtay, saanadii laga goostay, rasaastii laga goostay, la buusay, ma arkayse qaraxyo loo geeyey. Wixii qaraxyo dhacay waad ogeydeen ay ku dhammaadeen dadkii macnihii daacadda u ah dagaalka. Marka Shabaabkaba macnihii dagaalkiis hala gala kuwa dhahaaya ee dowladda ah, Shabaabka iyagay ahaayeenba. Marka sidaasi awgeed ma arkayse dadkaasi hambalyay mudan yihiin. Sideedana Soomaalida waxaa loo baahan yahay in ay macnihii xaasid aysan isku noqonin, waa in la isu qiraa. Shacabkaasi guul bay gaareen. Reer Hiiraan State waa in hambalya la yidhahdaa. Anuu hambalyaan leeyahay because waa dad daacad dalka u noqday. Cabdisalaam baa qadka ku jira. Cabdisalaam, stuudiyaha kusoo dhowow. Afgooye waad ujeedaa, macnihii Kismaayo waad ujeedaa, maxaa ku daraysaa? Xamarna waad ujeedaaba.
Macalin, waa ku salaamaya. Ugu horeysa salaan sharaf. Akhyaarta kale ku jirto meelay joogaanna waa salaamaya. Hiiraan Statena gabadhii hadda Shamso oo waxaan leeyahay hambalyo waan leeyahay. Dadku hadday wax qabsadaan oo muxuu ahaa waxay mudan yihiin in wax loo hambaliyeeyo oo muxuu ahaa lagu dhiirigeliyo si ay iyaguna ay maaragtay ay intaa uga sii badiyaan. Marka muxuu ahaa waa ismuujiseen, maadaama ay ismuujiseen haddana kusii daran leeyahay. Mid kalena waa ka codsanayaa reer Hiiraan ayaga dan u ah. Reer Hiiraan bilxaqiiqa waxay mudan yihiin bilad bay mudan yihiin iyo dhiirigelin bay mudan yihiin iyo in muxuu ah maadaama ay wax qabsanayaan in wax lala qabto. Waxyaabaha aan hadda aan leeyahay waa ka dhiman yihiin waxaa weye horta isbaarooyinka qaada. Inta shir kale waa u guulaysateen oo Al-Shabaab waa ka guulaysateen, muxuu ahaa waxbaad qabsateen oo Al-Shabaab waa jafteen, geesinimadiina iyo dhulkiinana waa xoraysateen, sharaf baad ku nooshiin maanta oo lugaha iyo gacmaha laydinka guri maayo, xoolo baadana laydinka qaadi maayo. Muxuu ahaa maadaama aad gobonnimo u dagaalateen, gobonnimadiina aad gaarteen, muxuu ahaa xoogaa waa simbiri dhaxateen oo isbaarooyinkan muxuu ahaa taaka taakada u yaalla oo muxuu ahaa wax magaratada dhiganaysa kuwaasna raaciya. Intaas haddaad raacisaan muxuu ahaa cidna uma baahna, cid walba idinkaa idiin imaanaysa. Hiiraan waa gobol istaraatiijiya oo muxuu ahaa Maxaa koonfur.
Cabdisalaam. Cabdisalaanow, adoo raalli ah, maadaama Hiiraan State dalka daacad ay u difaaceen, haddana cidna duulaan aanay ku ahayn, shacab macnihii dantoodii garanaya ay yihiin, dad dulmi aanan ku wadin, hambalyo in loogu shubo sooma mudna? In hambalyo la yidhahdo sooma mudna?
Hambalya maaha, waxay u baahan yihiin labada gacmood iyo lugba in la taaga loo baahan yahay oo lagu taageero. Qofku hadduu wax qabsanayo wuxuu dhiirigelin buu baahan yahay. Waddankana dowlad baan ka jiran, dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu nin madaxweyneha yahay ama nin wax garanaya ama golo wasiire leeyahay, muxuu ah waa tegi lahaayoo reer Hiiraan muxuu ah waxay mudan yihiin buu siin lahaayo, ama xag dhaqaale ama xag ciidan ama xag ama kaabadaha dhaqaalaha ama ha noqoto hay-adaha ama meel walbuu ka taageeri lahaa. Waana gobol aad iyo aad istaraatiiji oo waa buundo isku xirta gobollada bari iyo gobollada koonfureed. Muxuu ahaa waana gobol wax soo saar leh. Muxuu ahaa marka dadkeediina waa dad muxuu ahaa bilxaqiiqa waa dad muxuu ahaa firfircoon weeye. Waa run horta odagii Cali Jaytahayo u dagaalami jirayna ma aqaan xiniyaha laga baxshay, meel la fariisiyey ma aqaan. Muxuu ahaa waxaan ka baqayaa xataa lafta garan inuu Cali Jayte noqo sida hadda daa gabadhu lahayd oo kale. Muxuu ahaa rag badanoo dhiirdhiiranaayoo muxuu ahaa ka dhex muuqanaya Soomaaliya Baan maanta lahayn oo gacan lagu hayn. Waxaana keenaya dowladdii muxuu ahaa dhiirigelin lahayd, iyadiibaa qofkii soo baxaba oo xidig u noqdo Soomaaliya, iyadiibaa muxuu ahaa qofkii maaqan dagaal hoosaa socda oo muxuu ahaa inaan madaxaba la soo qaadinba, oo waxay rabtaa iyada mooyaane inaan cid kaleba meesha la sheegin. Marka reer Hiiraan waa mudan yihiin, muxuu ahaa weliba shacabka Soomaaliyeed. Anigu waxaan leeyahay meelaad joogtaanba taageera, waa mudan yihiin, aad bay u mudan yihiin. Muqdisho iska muujiyeen, Hiiraan bay iska muujiyeen. Weliba xabad baa loo soo qaato, waxaa la damcay Beledweyne oo xaruntii ahayd in muxuu ahaa la qashqashaado baa la damcay, wayna ka dagaalameen oo dhiig baa ku daato oo dad baa ku dhaawacmay, dhimasho ma maqal. Marka waa u hambaliyeynaynaa, aad baana ugu hambaliyeynaynaa, waana muxuu ahaa dadkuna waxaan leeyahay Hiiraan meelaha hadda nabaddarradu ka jirto Hiiraan ha ku daydeeno nimankaas argagixisada iyo ha waxay waxooduna yuusan laablakac noqone, ha noqoto waxay muxuu ahaa maalinba maalinta ka dambaysa ay step step weeye, maalinba tallaabaa la qaadaa. Hal maalin Roma no building one day baa layidhi, magaalada Roma hal maalin laguma wada dhisin, hal maalin waxba lama wada qaban karo, maalinba tallaabo qaada. Marka maxay ahayd toy, laakiin reer Hiiraan hal dhaliil ay leeyihiin, reer Hiiraan dhaliishay leeyihiin aniga u qarin maayo, wax la qariyo ma fiicna. Isbaarada isu muuqata, isbaaradaa qaada, ceeb bay idinku tahay. Gabdhihii baa lahaa waa isqaawinaynaa, isbaaradaasu damage ceeb bay idinku tahay, ama beesha caalamka ha noqoto, ama gudihiina ha noqoto, ama dadka kaloo Soomaaliyeed ha noqoto. Arrintaasu dadku wadnahay farta ku hayaa. Isbaara wax fiican maaha, waataynu shalay ka hadlaynay oynu kaga hadlaynay walo weyn. Idinkuna waxaad samaysaan isbaaradaa qaada. Intaas waa idinku dhaliilaya, laakiin dhaliil kale ma lihiin, mudnaan baad leedihiin, hambaliyaad leedihiin. Waana Soomaalina dee dhulka Soomaali waa wada leedahay oo waa idinku garab taagan tahay. Waxaa soo hartay waxyaabaha socda oo maxay ahayd toy ragga lagu laynayo oo meesha la yidhahdo Afgooye. Arrinta Afgooye waa cambaaraynayna. Arrinta Afgooye askarta lagu laayay waa cambaaraynaynaa. Maxay ahayd toy, afar nin oo askariya oo aan dagaal ku dhiman ee si assassinationa loo dilay waa arrin khadad weyn oo lasoo dejiyey weeyaan, oo muxuu ahaa hiding dad baa ka dambeeya oo gadaal ka riixaya waxyaabaha muxuu ahaa. Waana in la baaraa, dowladdii baari lahayd oo arrintaas baari lahayd oo wax ka qaban lahayd, oo waxaa laga yaabaa iyada laftigeeda inay fari ku mudan tahay oo muxuu ahaa dee waxaan maqli jiray tuu ku dhacayo tuu kuu hilay ninkii adiga ma garanaysaa aad macnaha ka sugaysay dowladnimada iyo inuu muxuu ahaa isagii. Marka haddii laftigiisii fari ku jirto iyadana waa meesheeda. Marka waxaa soo hartay haddaaya waxaad tidhi maxay ahayd toy, madaxweyne ku-xigeen baa Hawiye doonaya Koonfur Galbeed. Waxaad ogaataa Hawiye haddaad madaxweyne ku-xigeen siisaan inaad Koonfur Hawiye iyo Digliya Mirifle leeyihiin oo divide by two tahay, oo kursiga koowaad Raxaweyn markay qaadato waxaan leeyahay kursiga labaadna Hawiye leeyahay. Arrintaas iyadaana biri dastuuri ay noqonayso oo aad dhulkii wada leedihiin, oo Shabeelladan hadda ka hadlaysaan iyo maamulkan iyo muxuu ah waxaasoo dhan administrationkii dee golihii wasiiradana way qaadanayaan, golihii xildhibaanadana way qaadanayaan. Maamulkaas wuxuu noqonayaa maamul Hawiye iyo Raxaweyn wada leeyahay. Marka reer Mainland ayagay u taallaa dee hadday ogolaanayaan in dhulka lala qaybsado, hadday dee tanay la qaybsadaan, dee idinkuna waxa weeyaan ka noqdo meesha la yidhahdo la qaybsado, muxuu ahaa power sharing sameeyo, Cali Guudlaawe ku-xigeen u noqdo, Qoorqoor ku-xigeen u noqdo, dee iyaga tooda la qaybsada. Waa aniga say ila tahay wey, laakiin cadaalad ma aha inaad intaad muxuu ahaa iyaga keliya idinla qaybsadaan, idinkuna toodii idinkula dhuuqin, idinka keliya laydinla dhuuqin. Laakiin maamulkiinu stable ma ahan. Waxaad maanta aad ansixisaan oo maanta ogolaataan bili kama doodi kartaan. Taas anigu waa haddaba waa idiin sheegay.
Laakiin Maba isla degayaan be, macnihi sidee ku qaadan karaan madaxweyne ku-xigeen? Shaqo iskuma olaan be.
Haddaba waxaa macalin lahayd waa la ansixiyo 22-kii 2020-kii baa
De macnihii waa la feermay, tuuganimaa lagu feermay, laakiin yani waxaan ka wadaa waaqaca Daawiye iyo Digle Mirifle isku dhul maahan, waxaa macnihii ka dhexeeya caasimadda Soomaaliya oo keliya.
Isku dhul isku Dhul ma isku dhul ma, laakiin maanta wixii aad ansixisaan waa dastuuriyo, birina waa idinku hirgelaya, waxa ka noqon kartaan maahan. Maxay ahayd toy, waa sidaad oo ansixiseen, sababtaa kursigii koowaad haddaa qaateen, kii labaad ay qaateen, waxa weeye dee waa divide by two weye, waa kursiga labaad weeye. Marka golo wasiirana uma diidi kartaan, golo xildhibaanna uma diidi kartaan.
Muxuu ahaa, maamulkii waa wada leedihiin. Meeshiina waddanka Soomaaliya waa federaal waaye. Marka federaalkiina qolo walbaba waxaa loo sameeyey deegaan walbaba dadka degani inay iyagu hoos iska soo dhigaan oo maamul ay samaystaan.
Cabdisalaanow, waxaan u noqonaynaa Afgooye arrinteeda. Walla weyn sidaan oo kalea ka taagnaan jirtay, dadka waa la iska dili jiray, magaalada gudaheeda isbaara la dhigan jiray, macnihii Habargidir iyo kulli way qasi jireen. Laakiin markii dambe dagaaladaa ogeydah ka dhacay taariikhda, maantana hal xaba xataa laguma dhex ridi karo, waa safe. Afgooye banaanbax miyaa fujin kara iyo inay dowlad u dacwoodaan, mise inay shantooda maalaan oo iska sifeeyaan dadka aan u dhalanin dhulkaasi qoryaha ku haysta, magaca dowladeed ha sheegtaan, iyo sida Laasacaanood oo kale inay kacdoon uga dhacdo Afgooye? Sooma saxna badbaadadeeda?
Aniga xaqiiqada runta markaan ka hadlo, dadku runta Soomaalida ma jecla. Waxa weeye shantaada furood nimaan shantaadu kaa celin baa layihi sharci kaama celiyo. Haddaysan xiniyahooda banaanka soo dhigin oo reer Afgooye dhimashada ogolaan oo muxuu ahaa maalkooda inaysan sharaftooda aysan u hurin, ilaan markaad tidhaahdi waan dagaalamayaa, waxa weeyaan dhaqaalaa loo baahanyaa, rasaastii, shidaalkii, maxay ahayd toy, raggii dagaalamayey wixii tasiilaad ay u baahnaayeen. Haddaysan maalka hurin oo dhaqaalaha hurin oo nafta hurin oo gobonnimo ha ka sug, waxa weeye inay iyagu ismuujiyaan wey oo dadka deegaanka u dhashay looga dhameeyaa maamulka. Ma aha nin kooteys ka yimi oo Cabdisalaam oo kale oo iska socda intuu qaato inuu ku maamulo, intuu u yimaado cashuurta ka qaado oo isagu intuu qaato ay isagii marti uga noqdaan.
Laakiin
Muxuu ahaa danahoodii ay marti uga noqdaan.
Waqtilxaadirkan la joogo, Cabdalla Magan ama Cabdullaahi Magan oo Habargidir ah, oo Cali Magan oo Habargidir ah, Nuur Xayir, dadkaasi oo deegaanka shaqaba aan ku lahayn oo 700-800 oo kilomitir ka yimaada ayaa ka talinaya, isbaaray dhiganayaan, qofkay rabaan ay dilayaan, meel loo raacda male. Ninka geladiga ah ee degmada Afgooye haddii la dilo, kascad loo dilo, diyadiisu waa 10 ama 15 milyan oo shilin Soomaaliya, $300 wax la mid ah. Haddii si kama a nin Habargidira u dilana qofka geladiga ah, 15,000, 20,000 oo dollar baa laga qaaday, xabsi baa usii dheer. Marka su-aasha aan raba inaan ku weydiiye waxaa weeye, dowlad in loo dacwoodo iyo ma arkayse macnihii maam sowma wanaagsana dadkan Afgooye degan in qof aan u dhalaninba eeyo aniga waaye oo qori wataba inay dilaan, ay soo fiijiyaan afarta koor, macnihii inay gacanta ku qabtaan power. Ilaahow may sidii Faluujo u dundunto hadda iyo kow Afgooye dib loo dhiso, gobonimadaa ka weyn dadkan si ay u xoroobaan meeshaan in ma arkayse lagu kala baxo sooma wanaagsana ay nadiif noqoto?
Waa wanaagsan tahay, ma 100% weeye macalin, waataan ka hadlayay. Horta magaalo haddaad maqasho, deegaanka lahaanshihiisi haddaad maqasho, waa ninka xaabada keena, waa ninka cadayga keena, waa ninka hilibka keena, waa ninka baadiyaha kaga soo araro magaalada, muxuu ahaa, xagga baadiyaha, ninka magaalada baadiyaheeda ku hareereysan dhulka Soomaalida markii laga hadlo weeye. Waxa weeyaan waa ninka miyiga ka yimaado weeye. Deegaanasho qofku saas weeye. Nin muxuu ahaa aan caanana keenin, cadayna keenin, maxay ahayd toy, hilibna keenin, xaabana keenin, muxuu ahaa, horta deegaan maaha. Marka dadka deegaanku ninkan haddii lala dagaalamo oo muxuu ahaa, maxay ahayd toy, ninka meesha jooga lala dagaalamo, meeluu futada la galo ma laha, sababtoo deegaankii nin baadiye degan maaha, waa ninkaa keliya gararatada hebel magan iyo hebel niman walaalaha baa ii sheegtay. Labada mid qabsha haddii laga sii habeen gurigiisa bam loo gasho, ka kale subaxii buu cararayaa. Muxuu ahaa, marka dadku waxaa la rabaa, anuu dulmi ma sheegay, dulmi looma baahno. Qofkii muxuu ahaa deegaan uusan lahayn, dal lahayn intuu u tago, aan dadkii aysan iyagu xili dhiiban, isagu intuu qaato muxuu ahaa xiniyihiisa iyo xooggiisa iyo xabad usoo qaato, adiga maxaa kuu diiday? Adigu sagaal buu ku dhashay, sagaal baa qof walbana wuu dhimanayaa. Qof adduunkan noolaan male, kula nafsa tadaaqadko, naf walba malkamood way dhadhaminaysa. Laakiin intay sharaf darro iyo dacdarro iyo dhilmaanyo ku dili lahayd, waxaa ka fiican dagaal xaqa. Ilaahayna waa ogol yahay. Muxuu ahaa, maxay tahay, qofku dayuus buu noqonayaa haddaa qof asaagaayoo kula mida muxuu ahaa ogolaatid inuu baad kaa qaado. Waa baad weeye wixii muxuu ahaa qof meel kale ka yimi kaa qaado, waa baad. Marka.
In baad lagaa qaado adigoo beer soo faray oo maxay ahayd toyaanyadaad aragtay iyo qaraha iyo waxaa soo guraysid, nin asagaaga kaa cashuurayo uusan xaq u lahayn inuu cashuur kaa qaado. Adigii waxaad ku nooshahay dulunimaad ku nooshahay. Cashuurta adiga intaad qaadid magaaladaada dib u geliyo, wadooyin iyo ku samayso meelaha MCS iyo meelaha caafimaadka iyo meelaha biyaha iyo korontada iyo adigu magaaladaada dib u geliyo, adigu raganimadaada iyo xiliyahaaga isku maamul. Xaguu ka keenay aqoonta isagu kugu maamulayo adigu aadan lahayn? Muxuu ahaa wadankii baa wata Soomaali weeye, Soomaali baa tahay. Waxyaabaha keenaya inta dulmi noocaas oo kale socdana Soomaali horumar ma gaarayso. Marka anigu dulmiga ma jecli. Qof waxa muxuu ahaa qoladan kalena hadday ciddii ku soo dulmisa iska celi, qofkii ku nabadgeliyana nabadgeli.
Way Cabdisalaan, laakiin 2024-ka hadda aan joogno, degmada Afgooye dambiisha gabadha guriga kala soo baxday haddii ay ma arkayse macnihii 2 kiilo oo geley ah ku soo shubato, cashuuraa laga qaadaya. Habar Gidir baa cashuuraysa. Ee saqiiro 3 jiro ah ayaa gabdhaha hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda guryaha inta loogu galay, Habar Gidir waxay tiri gabdhaha nasiya habeennimo, way kaxeeyeen, beerahay geeyeen, habeenkii o dhan ay soo fulfulaayeen. Kaadidii futadii iyo macnihii waxaa isku furmay, cisbitaal Madiina la geeyey. Taariikhda way qoran tahay. Maxay sidaas u yeeleen? Gabdho lama waayin, macnihii waa xasidnimo, gabdho Digil Miriflaha waay dadka sidaas samaynaya. Haddana kuwa lagu samaynayo haddii la iska dhicin maago, waxaa jira rag Gelladii ah oo gabdho siiyey oo malaaqyo leh oo ma arkayse macnihii ganacsato leh, gabdho siiyey mooryaantan oo macnihii gabdho Gelladii qabaan oo Digla ah. Haddii gacan loo qaadi maago, iyagaaba ma arkayse ku jaajuusaya ama ka soo horeeya. Xalka waa maxay?
Kuwa gabdhaha siiyey duyuusiin waaye. Kuwa gabdhaha umay siin nimankan sharaf ay leeyihiin umay siine, baqdin ay ka qabaan bay u siiyeen. Hadday muxuu ahaa oo xoolahooday ku ilaashanayaan, waxayna uga soo horeeyaan xoolahooday ku ilaashanayaan. Gabadhan miskiinta ninka mooryaanka iyo isbaarada taagan uu siiyeyna jacayl u qabo iyo muxuu ahaa iyo wanaag uu leeyahay uma uu siino, waaba mooryaanka isbaarada taagane baqdin uu ka qabuu siiyey. Marka odayga gabadha siiyey iyo kan mooryaankaaba isku si loo laayo waa labadaba in isku si loo dilo wey. Sababtoo ah odaygaanu muxuu ahaa gabadhiisa inuu xoolaha uu leeyahay iyo beerihiisa iyo ku ilaashado, muxuu ahaa gabadhan miskiintana wuu ajalo, dembi buu ka galo, nin mooryaana oo aan u qalmin buu intuu qaatay madaxa u gashay. Marka maxaa ahaa odayga laftigiisa xataa in sida kan loola dhaqmayo si ka xun loola dhaqmayo kuwa gabdhahooda siinaya. Sababta waxa weeye odaygaasu dadka kaleo dhan buu dulaynayaa oo wuxuu ka dhigayaa muxuu ahaa sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cidigoodii buu meel kaga dhacayaa, masayrkoodiina uu ka habaabinaya. Kuwo badanoo u dagaalami lahaabaa xataa odaygaas muxuu ahaa qadiyadoodii hor istaagaya. Marka odaygaas isagaana ka xunba ka moryaanka isbaarada dhiganaya. Marka waxa dhan ulya qaaceedba waa la isla tuura baa waxa dhan waa in la garaaco, madaxa la wada jibsha.
Way anigaas kula hadlayo markhaatiga nool baan ahay. Afgooye yacni Walaweyn markii isbaarada la dhiganayay, ragga isbaarada la dagaalamaan ka mid ahaa meediyaha iyo qarashka. Ma arkayse Afgooyena waxaan rabay isla sidaas inay ka dhacdo markaasi degmooyinka la haysto oo dhan oo isbaarada taallo, dadka lagu kufsado, dadka lagu dhaco oo dhan inay xoroobaan aan doonaya. Alxamdulillah, Walaweyn waa lagu guulaystay maanta. Laakiin xilligaasi markii milatariga aan ka hadlaynay iyo siraha iyo sida dadkan loo dhammaynayo, shaatiga dowladda loogu dilaayo kan Shabaab, anoo sidaa u warramaya waxaa ila soo xiriiray ma arkayse rag Habargidir ah. Raggaasi markii aan doodnay waa Afgooye warniya, waxay dhaheen adiga Daarood baa dhulkaa haysta, haddaad Digil Imirifla tahay annaga iyo Raxweyn dhib iskuma qabno, adigu nin Daarood baa tahay, Hawiyii Raxweyn baad isku diraysaa. Farmaajaa joogay markaas, xitaa Farmaajona mucaaradan ku ahaa. Marka waxay igu dheheen adi dood dheer kadib markii macnihii aan meel fog isla gaadhnay, waxaa la ii dhiibay odayaal Digil aw Mirifla ah, qabiilkooda ma ogi, waa Afgooye. Iyagiya waxay leeyihiin wiilkeennow dhib kuma qabno dadkan, waa dadka isbaarada dhiganaya dogow, dhib kuma qabno. Ma arkayse Annaga 92-dii Daaroodana xasuuqay ee Madiinatulmowt. Marka Daarood ayaa dhib ka wada, Daarood keliya ma arkayse wax ka sheeg, laakiin dadkan waa walaalaheenna, ma arkayse, haddaba way nala joogaan, waa isla joognaa, ma arkayse, waa isdhalnay, dhib male. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya? Anaaba la kulmay taas.
Waddadan waxba kala ogeyn weeye. Daarood 91-dii buu dhulkan ka carray, wax baawir oo kule male, beerihiisii baa la haystaa, guryihiisii baa la haystaa. Maxay ahayd toy? 91-dii buu uu carray, waxna waxaa ugu sokaysa Gaalkacayo, xagga Cabud Waaq baa u sokaysa, xaggana Kismaayo ugu sokaysa, xaggana Gadaa ugu sokaysa. Ninka Daarood muxuu ahaa ku doodaya oo Daarood baa saa yeelay kaabaa ku dooday, dee waa dagaal waa dhacay dagaalkaasuna. Annagu horta runta iyo xaqada marka la adoo xogaal baan hayoo, Raxweyn iyo Daarood dagaal dhex maray ma jirin, laakiin muxuu ahaa Raxweyn Hawiye la socday waa jiraan. Marka maanta Daarood dhulku u haystaa oo maanta Raxweyn la dagaalamaya ama colla ah ama shalay la dagaalamay ma jiro. Waxaa jirta Kismaayo maamulkana dee baawar bay ku leeyihiin, 10 xildhibaan bay ku leeyihiin, guddoomiyihii kursigii saddexaad bay haystaan. Qaylo iyo mucaaradnimo kama soo jeedo. Daarood iyo Raxanweyn waxna waa isku darsan karaan hadday rabaan, waxna waa kala yeelan karaan hadday rabaan, wax dhibaato dhex yaalla male. Laakiin ninka sidaa ku doodaya waa nin Raxanweyn raba inuu Daaroodka ku joogsho, isaga aan la arkin weeye. Waxaa soo hartay ninka Raxanweynka oo maanta adiga weeye ninka wax kaa haysta oo waxaagii kugu haysta oo waxaagii kula.